Tababar lagu baranayay badqabka caruurta iyo sidoo kale arrimaha qoyska, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen qaar ka mid a macalimiinta Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Hay-adda Sosda oo kaashanaysa hay-adda kale ee Daryeel ayaa in ka badan 40 macalimiin ah oo ka kala socday xarumaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho u soo xiray tababar lagu baranayay badqabka caafimaadka carruurta iyo arrimaha qoyska. Tababarkan oo socday muddo hal sano ah ayaa waxaa ka hadlay Cumar Maxamuud Rooble oo mas-uul ka ah hay-adda Sosda iyo Doctor Cabduqaadir Awees Axmed oo ah macalinka tababarka bixinayay. Waxaa labaduba ay ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay seminaarkan iyo heeraha uu soo maray, iyadoo shahaadiin la guddoonsiinaya macalimiinta.
Isku imaatinkeena maanta ee ku saabsanaa shahaadooyinka aan siinana macallimiintaas tababarku usoo xirmay iyo soo xirista barnaamijkan tababarka ee ku saabsan waxaa loo yaqaana sexual reproductive health rights, ama afka Soomaaliga loo yaqaano caafimaadka iyo xuquuqda galmada iyo dhaliinka.
Idinka marka waxaa la rabaa markaad gudbinaysiin fariinta, hadafkaarna waxaa waaye fariintaa gudbinaysiin inay noqoto mid waadix ah, mid aanan ka imaaneynin iska qabsi. Sida lagu sharxay inaad u gudbisiin fariinta. Heerar kala duwanaan soo marnay. Bilaawgii hore maanan aqoon waxay tahay sexual health reproductive rights. Maantana waxaa gaarteen inta.
Qaar ka mid ah macalimiinta ka faa'iidaysatay tababarka ayaa sheegay in ay wax badan ka barteen intii uu socday, ayna uga faa'iideyn doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ku baranay tababarkan caafimaadka sidii lagu heli lahaa ubad caafimaad qaba, laga soo bilaabo marka ay isdoortaan labada qof ee lamaanaha ah in ay isbaaraan oo caafimaadkooda ay jeegareeyaan.
Halkaasna waxaan ka faa'iidnay cilmigaan ka baranay, cilmigaas in leeg oo dada waa in ka badan. Hadda maadaama aan 40 qof, 40-kan waa in afar jibaar ama 10 jibaar la helaa oo dada oo dadkan sii gudbi karo. Ma fiirin annaka dhaqaale yaraan qaadanay, waayo qof walba dhaqaale la fiiriyo, waxaa la fiirinaya waxaan baratay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cilmi Ereg, ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Sosda iyo macalimiinta ka faa'iidaysatay, waxauna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qayb xoogan ka qaadan doono arrimaha waxbarashada gobolka Banaadir.
Haddaan gobolka Banaadir nahay, maamulkiisa waxaa qorshaha noogu jira degmo walba inay hesho iskool labo, saddex, hadba tirada ay leedahay oo lacag la-aan ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in aad ka shaqaysaan, niyaddana ku haysaan in aqoonta ama waxbarashada u badata inay noqoto lacag keliya in laga samaynayo, inay noqoto in la helo ayadoo tayo leh oo lacag la-aan ah.
Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.